Waqtigay kuu tahay baa habboon daawade, kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Waa subaxnimo hore, waxa aynu joognaa halkaynu ka deganahay magaalada Muqdisho. Socdaalkeena maanta iyo muuqaalkeenu wuxuu daaran yahay qeybaha dambe ee muuqaalka ayaad ku arki doontaan. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay channelka, subscribe noo saar si aad inoola socoto. Sidoo kaleeto muuqaalkan like saar, inalana joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u aragtaan maalinteenu sida ay ku bilaabatay, waxyaabahaynu soo duubnay iyo muuqaalkeenu wax uu maanta ku saabsan yahay.
Dalkaygo dushaada waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonte, dalkaygo, dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonkaygo. Dalxiiskaaga maanimaanine, dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala, dalkaygo.
Maanta muuqaalkeena lug ayuu ku bilaabmay, lug ayuuna ku dhammaan doonaa saan rajeynayo. Waxaan ka helay guryahan sida loo diyaarsan yihiin, runtii oo guryo aad iyo aad u qurux badan. Kaamirada ayaana ku xaday. Marka muuqaalka la socdo, muuqaalkeena xagga ayuu kasii socon doonaa. Weli meeshaynu ku wajahnaynaa ma aynu gaadhin. Muuqaalka keligay maaha, asxaab kale ay la socotaa. Qeybaha dambe muuqaalka ayay idinku arki doontaan iyagana insha Allah inala jooga.
Dalkaygo dushaada waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonte, dalkaygo, dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonkaygo. Dalxiiskaaga maanimaanine, dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala, dalkaygo.
Waa subaxnimo hore daawadayaal, sidaad ujeedaan qoraxdii hadda ayay soo baxaysaa. Sidoo kaleetana maanta waxaynu joognaa xeebta Lido Beach ee magaalada Muqdisho.
Dalkaygo dushaada waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonte, dalkaygo, dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonkaygo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Juweeriyo. Maanta anaa halkan kasoo dhex hadlaya. Waxaa ku suganaya xeebta Liido. Waa badanaa maanta Juweeriyo waa taasaa.
Waa yaabanaana, hadal ma kari karo.
Hadal ma kari karto. Wax badan bay Muqdisho ka heesaa gabadhan. Ugu soo dari karaa Durdur. Xaggan Durdur baa jooga isagana. Marka macnaha focuska markuu adi aniga igalo, adi waa lagaa qaadaa macnaha. Talentigaas ani basaas kale. Haa. Marka walaalayaal, meeshaanaa ku sugannahay. Saaka inkastoo wax badan nagu dhaceen, dib baa laydinkaga sheegi doonaa.
Waxaan weydiinayaa, maadaama reer Muqdisho tihiin, xeebtani guud ahaan Soomaaliya markii la joogo waa xeebta ugu magaca sarreysa, way ugu caansan macnaha.
Haye.
Xeebaha kale maxay kaga duwan tahay?
Walaa xeebaha kale waxay kaga duwan tahay, horta xeebtan sida waxay waxyaabo badan bay kulansatay. Waxay kulansatay ganacsigii, waxay kulansatay madadaaladii, waxay kulansatay jimicsigii. Saa hadda arkaysid, halkaa waxaa maraya doonyihii ka yaryaraa ee dalxiiska iyo sidii kuwii ganacsiga oo kale. Sidoo kale xeebta Liido waxaa ku yaala hoteelo waaweyn iyo maqaayado waaweyn oo ay imaan kartid, ku caweyn kartid, subaxii ka quraacan kartid, magaaladii kuugu dhowdahay. Waxyaabo badan ay kulansataa laga sheekeyn karin.
Sidoo kale dad badana waxaa imaa subaxii ku dabaashaa jiro, xilliyada kala duwan, qof dada habeenka ku dabaasha xitaa. Magaaladiina way ugu dhowdahay. Sidoo kalena waxay u soo lugeeyaan dada xaafadooda kasoo lugeeya inta lug ku imaada, anigoo kale. Marka kusoo dhawo walaal, wax badan wax badan bay kaga duwan tahay xeebaha kale.
Waxyaabaha laga ganacsanayo kuwanaa ka mid ah qaalaha dabaasha loogu talagalay.
Jaakadaha dabaasha ka mid ah. Waxaa ka mid ah hadda kuraastan aan ku fadhino oo kale, subaxii waa imaanaysaa.
Kursigan xataa aad ku fadhido waa lagaa kireynayaa wax.
Marmar meelaha qaar waa laga kiraya dadka qaar, laakiin meelaha qaar sheexa dalbane san sheexaaga iyo rootigaaga, kursiga caadi marka waa ku cabaysaa. Laakiin meelaha qaar kursigana way kaa kireynayaan, sheexina way kaa kireynayaan macnaha.
Ani waa markii ugu horreysay oo kursi la kireynaya arkay.
Haa, wax badan.
Marka qiimo intee leeg camal lagu kireynayaa? Haddii aan meesha wax ka iibsado, iskor maa laii sameynaya oo qiimaha qofkaan wax iibsanin looga kireynaya qiimo kasii?
May, hadda macda maamada waxay nagu dhahday kursiga kira maahan, keliya waxaa dalbanaysaa ku cabaya, soo maaha? Laakiin meelaha qaar waxay ku sameynayaan habeenkii oo kale, ama waxay ku dhahayaan nus dollar waaye kursiga, waxaad dalbanaysin waa gooni. Marka waa jaajar kale. Haye Durdur, wax badan anaga waa daldalana.
Oo ku dhowahay, waa soo dhaweynaa gabadhan. Dabcan YouTube-ka waxaan rajeynayaa inuu kala kacsan yahay. Xeebta Liidaan joognaa saaka. Xeebta Liido dee waxyaabo badan ay kulansato. Anaga waxaan u imaanay jimicsi aan u imaanay. Dad baa u imaadaa ganacsi. Xagga dhinaceena ah waxaa ka furan suuqii malaayga ugu weynaa subaxii oo Muqdisho dhan laga quudinayo. Xagga shishe dalxiiska iyo waxaa u badan hoteeladii. Marka saaxiibada aan horey u imaan Muqdisho ama Liido, subaxii jawigeeda waa sidaan. Muuqaalkana dabcan kaga bogan doontaan. Soo dhawaada.
Waaya, soo dhawaada. Malayga xitaa waa ina soo tuseynaa, kawaanka malayga saa usoo aragteen. Qiimaha xitaa waa weydiineynaa. Anaga xitaa inaan malay kasoo gadanaa isku dayaynaa hadday noo suuro gasho.
Jaakadahana waa kuwa dabaasha, qof kastoo dabaal yaqaanaya halkan ayuu ka kireysanayaa, wuu kusoo dabaalanayaa, kadibna wuu soo celinayaa. Sidoo kaleetana waxaynu bilownay in aynu xeebta ka iibsano shaah, islamarkaana aynu ka cabno. Subaxa hore inaad koob shaaha xeebta Liido ku hesho waa nasiib aada iyo aada wanaagsan. Koobkii shaaha waxaana laga siiyey isagoo bigeysa 3000 oo shilinka Soomaaliga dalka. Ma garanayo doolarka waxa uu ku noqonayo, laakiin waa 3000 oo shilin Soomaali ah marka.
Dalkaygo, dushaada waa barwaaqe. Dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa
Joognaa, waxaan u soconaa meesha hilibka lagu iibiyo, hilibka ama kalluunka. Ma aqaan hadda mid ay tahay, laakiin kawaanka aadanayna dhahay. Waxaan filayaa inay tahay kawaanka kalluunka, laakiin anugu ma garanayo. Saaxiibtii baan joognaa. Waa markii ugu horreyseen aniga Liido Muqdisho arkaayo. Ma aqaan magaca Liido macnihiisa, laakiin deegaano badan ah xeebo Liido la dhaha qabaan. Tusaale ahaan Kismaayo, Muqdisho oo kaleeto xeebahooda Liido waa arkay. Waxaa laga yaabaa deegaano kalena oo deegaan xeebeedyo ah ama xeebo kale inay leeyihiin magaca Liido Beach. Liido Beach wadaasaa.
Dalkaygo, dushaada waa barwaaqe. Dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte. Dalkaygo, dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe. Dalkaygo.
Waan soo laabanay. Waxaan rabnay inaan soo kawaanka malayga, laakiin way noo soo gudbisay ilaa xagga mashquul badda way kacsaneed. Maxaan soo kulannay?
Horta kawaankii aan dhahnay waa idin soo tusaynaa sooni biyo badda saaid u kacsaneed maanta. Saas marka anaga dhan waa soo qoynay. Mideeda kale waa soo laabanay, ugu dambeyn waana soo lugeynay. Wadada meel waxaa kasoo raacnay 8000 oo tallaabo soo qaadnay. Marka hala soco, waa hal soco walaalayaal.
Xoog, xoog.
Subscribe, like meeshaan ha lagu boobsiyo. Bidixda kale.
Qofka warkeeda waa maqashaan, iyada waa lugaysaa, inaa socon kari waaye. Markaan deegaankayga joogo dadka luga ugu quudin jiray, laakiin
Meeshaan rabnaa dabaqa oday taagan.
Run lugtii aan arkay, ma fahanteen?